Wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa waraysi gaar ah oona xafiiskiisa kula yeelanay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waraysigan oo ka dhici doona safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti. Ambasadore, aad baad ugu mahadsan tahay inaad waraysiga naga aqbasho. Saab TV baan kugu soo dhaweynayaa. Iyo su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ambasadore, bal waxaad nooga warantaa intii aad xilka haysay waxyaabihii kuu qabsoomay muddada aad safiirka ahayd Somaliland u fadhiyay dalka Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baan kuusoo dhaweynayaa Hoodo, adiyo bahda Saab TV ba. Runtii waana wax lagu farxo maanta runtii inaad booqasho noogu timaadeen safaaradda Somaliland ee Jabuuti, iyadoo howlihii shaqada ay socdaan saad aragteenba. Runtii waxqabadka haddaan u noqdo su-aashaadii, anigu waxaan imid lasoo magacaabay dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo 2016-kii bishii December. Runtii safaaradda markaan imid berigaa waxyaabo badan oo runtii safiirkii ugu horreeyay u qabtay ayaa jiray. Anna intaan jooga runtii wax badan baan kusoo biiriyay ama aan kusoo kordhiyay aan idhaahaba. Waxyaabaha runtii aan kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah, hooday saad ka warhayso, berigii hore dadku markay soo galaan Jabuuti baasaboorka Somaliland waxaa loogu reebi jiray madaarka. Intii aan joognay, alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay in anagoo weliba dowladda Somaliland iyo xukuumadda Jabuuti aan ka wada shaqeynay in baasaboorka Somaliland lagu soo galo on arrival, marka madaarku yimaadana la fiiseeyo. Taa kale waxaa jirta iyadana aan ku guuleysanay in xagga fiisooyinka oo runtii iyaguna berigaa lacag qaaliya laga qaadi jiray dadku $90 ahayd, iminkana runtii nasiib wanaa anaguna fiisaha iyaga waan jebino, waxaa $32, marbu $60 gaadhay Somaliland. Iminkana $16 baan ka qaadnaa baasaboorka Jabuutiyaanka oo keliya. Baasaboorada kale caalamka oo kalena waa $61. Waxaa kaloon ku guuleysanay in xiriirka runtii aanu aada usii wanaajino. Waxaan xiriirka markaan ku leeyahay, haddii Jabuuti wax badan baa naga dhexeeya, hadday noqoto xiriir dhaqan dhaqaale, hadday noqoto xiriir amni oo runtii muhiima, xiriir ganacsi oo runtii $100 milyan baa sanadkii kasoo dhoofa ama halkan laga rogaayo Somaliland gala, hadday noqoto xagga ganacsiga oo runtii lacag aada u badana. Waxyaabo badan hadday noqoto dadka dee halkan deganna xaggaana way degan yihiin Somaliland, kuwa xaggaa degan baa halkan degan. Marka weliba taa amniga oo kale, waxyaabaha aad aan uga wada shaqeynay ganacsiga amniga ayaa runtii aad iminka iyo xagga dadka runtii isku socodka runtii aad iyaduna ay muhiim u tahay. Ka kaalay taa, tusaale ahaan sanadkii 2018-kii waxaa noo yimid 10 wasiir oo Somaliland ka socda xukuumaddeena. 10-kaa wasiir waxay la kulmeen wasiirada dhigooda Jabuuti, oo mid walba waxaa ka mid ahaa wasiirkii maxaa arrimaha dibadda oo dhowr saddex goor noo yimid, waxaa ka mid ahaa wasiirkii maxaa ahayd marka daakhiliga. Taa haddaad ka timaado 2019-kii 12 wasiir ayaa iyaguna yimid, oo waxaa ugu dambeeyey wasiirkeenii Cabdiweli, maxaa ahayd boosaha iyo isgaarsiinta, wasiir Saajin, wasiir Faratoon, maxaa ahaydoy wasiirkeenii kale xanaanada xoolaha. Waxaan ku idhi lama tirin karayo intaa wasiir walba dhigiisa, waxaana loo qaabilay si maqaam dhig wasiirnimo ah oo runtii walaaltinimo ku jirto, jaarnimo ku jirto. Qaar runtii ballamo ayaaba madaxweynaha uga sameeyey uu geeyey, qaar prime ministerka Jabuuti ba la kulmeen. Runtii waxyaabo badan baan runtii intaan joogay ayaan is oran karaa ayaa qabsoomay runtii.
Ambasador, markaad xafiiska timi, tallaabooyinka ugu horreeyay ee aad qaaday ka xafiis ahaan iyo ka safaarad ahaan maxay ahaayeen?
Tallaabadii horeysan qaaday horta waxay xafiiska inaan renovation ku sameeya. Xafiiska dib baan wada rinjiyeeyey, saad arkayso qalabkan oo dhan aad arkayso dhan Somaliland baan ka wada keenay. Imageka u horreeya laga arko ayaa da laga akhrisanaya waxaa tahay. Taa markaan ka gudbay xafiiska aan hagaajiyey ama safaaradda aan hagaajiyey, waxaan haddana u jeestay xaggii xiriirka sidaan u hagaajin lahaa. Xiriirkiina runtii meel wanaagsan ba markiiba ayaan runtii ii suurta gashay inaan ka bilaabo. Taana dee waqti bay soo qaadato, dee maalinba xiriirka maalinba waxa weeye dee heer baad soo gaarsiinaysaa. Iminka muddo 4 sanood ku dhow baan joogaa. Dee xiriirku maanta meel uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Taa xiriirkaasina dee kuma iman habeen iyo laba iyo bile, dee waqtiba soo qaatay. Waad garan karaysaa qofku markuu halkan yimaado lasoo magacaabo qudhow dadkii dee waddanka aad u imanayso waa inaad dee aad tustaa inaad dee waddankii qof mateli karaya miisaan leh oo dhexgal leh oo.
Maxaa ahayd, ka turjumi karaya qadiyaddii ama xukuumaddii ama madaxweynihii, ilaan qaran 4 milyan barbaad wakiil u noqonaysaa ee aad tusi karayso qof miisaan inaad tahay, waddankaana mateli karaya, baahidiisana gudbin karaya.
Markii aad timid safaaradda, ambasadore, ma jiraan caqabado kaa hor yimi, hadday dhinaca shaqada noqoto, hadday dhinaca xidhiidhka noqoto?
Runtii muhiim waxa ugu muhiimsan aan oran karaa runtii waa kaa hortimid waxa ahayd warwarkii ugu weyn ahayay in safaaradda horta qaabkeeda, structure-ka ay u dhisan tahay, ama xagga shaqaalaha ha noqoto ama ha noqoto iyada qudheeda hagaajinteeda. Caqabadda baan runtii oran karaa. Wax kaloo caqabada ama xagga xukuumadda igala timid ama meel kale kala kulma runtii may jirin. Aadna waa laysoo dhaweeyay runtii, nasiib wanaag, ilaa hadday noqoto xukuumadda madaxweynuhu hormeedku uu yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisaba, si aada u wanaagsan oo sharaf leh ayay soo dhaweeyeen. Runtii wax caqabadan maanta ka sheeganaya ma jirto, waxaan wanaag ahayn iyo walaalnimo oo jaarnimo.
Somaliland iyo Jabuuti xidhiidh nooceeya bay leeyihiin oo wada shaqeyneen?
Runtii xiriirka xiriiro badan bay leeyihin Somaliland iyo Jabuuti. Ta ugu horeysa waa ta amniga, sidaan dee horeba u iray, oo de xagga security-gan ka wada shaqeynaa. Adduunka wadagta argixisooyin waxyaabo badan baa jira, intelligence-ku way wada shaqeeyaan. Hadday noqoto wasaaradda daakhiliga, wasaaradda daakhiliga Jabuuti, labadu wada shaqeeyaan. Haddii ay noqoto tan kale, xagga ganacsiga oo kale aan kuu sheegay imika iyadana muhiima, oo waad aragtay xuduudda iminka labadii weekba mar baan tagay. Iminka sabtida ugu dambeysay ayaan xuduudda tegay, oo sida xawliga u socdo baabuurta alaabta sida ama xaggaa kasoo galaysa, qudradda sida oo kale, sida xabxabka oo kale, liinta oo kale iyo waxyaabaha kale xaggeena ka yimaada, iyo kalluunka oo kale. Halkana waxyaabo badan ba dekedan kasoo dega ilaa iyo socda Wajaale ilaa iyo Somaliland gudaheeda, qaar baa xitaa sii dhaafo ilaa Soomaaliya shisha taga oo baabuur lagu geeyaa. Runtii mid dhaqdhaqaale, mid walaaltinimo oo dee soo jirayna ma hadda waxa imika shalay iyo mardhow bilowma, dee ilaa wax soo socday intaasoo sannadood ayaa xiriirkuna runtii hadday noqoto xagga weliba iminka waxaa dhacday, haddaan dib ugu yaro noqdo April 9-keedii sanadkan, waa tii mar ayaamihii xanuunku aada dee runtii ugu badnaa caalamka ayaa ahayd. Marba waxaa dhacay isku socodka baabuurta ayaa yaro joogsatay muddo ilaa 4-5 cisho ah. Halkanaan ka tegay, waxaan israacay wasiirka daakhiliga Jabuuti, xuduuddii baan tagnay, waan u macneeyey sababta baabuurtan inaanay joogsan karayn, oo dee waxa weeye dee dadba alaabtoodii ay saaran tahay oo halkan kala soo degay. Xitaa waxaa jirta dad konteynarada qudrada sidoo ka keenay Masar oo xaggiina loo gudbinayay. Marka oo xitaa talaagada baabuurta qaar markaa talaagadii xitaa si fiican aan u shaqeynay. Runtii wax weyn bay kala qabtay wasiirkuna. Waan tagnay, isla maalintaan tagnay galabnimada waxaan ku guuleysanay caadi xuduudda baabuurta ay u gudubto. Ilaa iminkana sidaba u socdaan, inkastoo markaa hakadkaa yarna uu runtii uu ku sababeysnaa uun xanuunka coronaviruska markaa la jeegareynayo darawalada iyo waxa baabuurta iyo dee xanuunkuna ku cusbaa caalamka.
Ambasadore, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo iyagu Jabuuti degan. Ka safaarad ahaan shaqooyinka dadka reer Somaliland u qabataan maxay yihiin, mid iyo laba bal annaga daawadayaasha?
Runtii de wax badan baan u qabanaa. Waxaa jira dad badan oo halkan u yimaada, ama dhakhtar u yimaada, ama arrimo kale oo private u yimaada, ama dad fiisooyin u yimaada, sida safaaradda Faransiiska oo kale u badan oo kale, ama Jarmalka oo kale, safaaradahooda halkan ballamo ku leh. Dadka markay yimaadaan ballamaha safaaradda oo kale nooga sameynaa, ama China oo kale u badan ardayda Chinaha tegeysa. Iminka sanadkii aan soo dhaafo oo kale waxaan noo yimid ilaa dhowr iyo toban arday China ku socday oo xagga safaaradda kale ka caawina fiisaha, ballamada safaaradaha uga sameyna, taa Chinaha oo kale tusaale ahaanta, Faransiiska lamid. Iyo dad runtii intay halkan yimaadaan oo de wixii ay runtii kusoo talagaleen oo kale ama kharashku ka go'o ama dee arrimo kale ku dhacaan. Xitaa dad waxaa jira marmar la xidho oo kalena lala soo hadlo, aan u tagno police stationada, aan soo damaynano, oo dee wada bani aadmiyo de khalado iska dhici kara qofka meel walba caalamkana way ka dhacdaa. Taa kale dad waxaa jira iyaguna saan kuu sheegay intay yimaadaan oo kale ama baasaboorkoodii kale uu ka lumay oo dee doonaya go home in loo sameeyo, oo dee markaa taana waan ka caawinaa. Waxaan kaloo ka caawinaa dadka marka ay halkan joogaan xoogaa ay sir ahaan, ama dad baa jira intay yimaadaan oo kale, sidii marka tusaale ahaan aan kugu soo qaaday, waxaa ka mid berigii xanuunku bilaabmay March, dad baa jira 4 bilood halkan ku xayirnaa oo Somalilanders ahaa.
Oo kharashka hodhaalada ka go'ay wixii oo dhan, qaar badan oo damiinanaa jira ilaa iminka anagu damiinka aan weli u nahay oo tegay oo dhoofay. Marka dowladda Jabuuti markaa warqad u qoray waxaa ahayd bisha 4teedii May sanadkan. Waxaan niri dadka iyaga baan doonay inaan la baxno oo Somalilanderiska ahaa oo halkan ku xayirnaa intaa moogtahay afar muddo 3 bilood ku dhow. Tiina way ogolaadeen. Marka dowlad khaas ayaan markaa dadka aan usoo arrange garaynay, usoo diyaarinay. Waxay ahayd 49 qof. Waxay May 7deedii hoteelka laga waxa
Markaa diyaaradda iyo qarashkeeda iyo dadka ayaa qabay?
Runta dadka nasiib wanaag qaar badan horta tigidhadoodii way hayseenba. Kuwii tigidhada qaar badan haysana dee waan ka caawinay, oo dee khasab bay nagu tahay. Qof dee waxaa ka daran 3 bilood markuu dheer ku jiro kharashka ku baxaya iyo marka 200 ama $300 tigidh ka bixisid, labada dee waxaa fudud 200, 300 inaad tigidhka ka bixisid, halka habeen walba $50 ama $40 dheer ku socon lahaa oo kharashkiina weliba aanu haysan. Marka dadku labada nooc bay iskugu jireen. Runtiina waxay ahayd Somaliland aan iraaha intaana faan ha iga yara noqotee waddan kaliya Afrika ugu horreeyay dadkiisa kala baxa geeyadii dalkoodii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey. Waxaa ku xigtay iyadana 19kii May dadka u horreeyaan qaadnay karantiin baa la geliyey oo baryaha dee xanuunka cusbaa waatadaga hodheelaa la geeyey. 19kii May iyagana waxaan sameynay 65 qof baan halkan ka qaadnay Somalilanders ah, xuduuddaan ka tallaabana. Dadka iyagoo caafimaadka badqabka caafimaadkooda ayaan sii test garayn. Dowladda Jabuuti baan weydiisanay 100 qof inay noo baaraan, xanuunka laga baaro. Nasiib wanaag maba dadka 65 baabay noqdeen. 65kii waa la baaray. Intii markaa soo hadhay ayaan qaadnay, xuduudda ka tallaabinay. Kuwaasina sidaasay Somaliland ku tageen. Waxaa jirtay Juulaay 4teeda bishan aan ku jirno oo sabtidan soo dhaafna ahayd, iyagana dad sidaas la badqabka caafimaadkooda ayaa iyagana ayaa lasii baaray. Waad ogta dee sharcigu waa kii bisha 30keedii Juun madaxweyne ku-xigeenku ku dhawaaqay inay furan tahay xuduudaha badda iyo cirka iyo dhulkaba. Marka Juulaay 4teedii baan flight ka horreeyay halkan dadka qaadnay oo iyaguna Hargeysa tageen iyagoo waraaqahoodii sita caafimaadka. Waxaa ku xigtay maanta oon joogno bishii tahay 8, flightkii ku xigana maanta u baxay, ka kalena berrituu bixi doona. Marka saas isku daba socon doona. Laakiin dadka waxaa condition ah oo runtii muhiim ah in mar walba xagga safaaradda lasoo maro waraaqahooda caafimaadka aan eegno, waraaqahaasina aanay ka badnayn muddo 4 cisho ah yaa shuruudaha lagu xidhay qofka waddanka tegaya. Marka dee saasaan u wadnaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa jiray dad badan oo iyagu sharci bay kusoo galeen, bartana yimaadeen, qab baa ugu dhacday, waa sidaad kuwa imika ka hadlaysa oo kale, hoteelay galeen, qarash baa ku baxay. Markaa qarashkaa ka dowlad Somaliland ahaan miyay jirtay budget loogu talagalay oo dadka markii la celinayay ay qabta bartan ugu dhacday ee xanuunkii COVID-19, mise idinkunbaa farsameeyey iyo dadkiiyo isu tegay?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Dadkaas wallahi anaguma farsamanay. Marka dee xagga safaarad ahaan anagubaa ama qaaran anigu lahaa imka damaanad ba xitaa qaaran ka qaadnay. Annaga dee inta lasoo diri doono kharashka kasii damiinaa, qaar annaga isbarnoo dee jeebadeeda kasii bixinay, qaarna waabay soo direen oo lacagtii way bixiyeen. Marka dadku dhowrka nooc bay iskugu jiraan runtii. Laakiin mainly dee annaga damaanadda qaadno nir anaga dee barayna dadka haddii Safaarad, Ma budget loogu talagalay ma jiro.
Idinka markaa ka safaarad ahaan baa dabaray, ma jiro budget loogu talagalay?
Dad dee halkan ku cadinimo budget loogu talagalay ma jiro such may. De waxaan wax imika iska dhacay ba ahayn mar kaliya caalamka lamana filanayn. Laakiin de imika wixii ka dambeeya sanadada soo socda kolley de waa su-aal wanaagsan oo aan ku talagelayna in budgetka lagu daro. Dee wax walba imika dhici karaya, dee sidan oo kale imika adduunka oo dhan waa kan u kala xirxirmay. Dadku nin walba meeshuu joogay moogtay 4 bilood dee ama qaar ba imika meel walba ku xidhan oo dee xanuunkan awgii aan soo bixi karayn. Marka insha Allah futureka waxaan isleenahay ku darsada budgetka haddii Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynaha Somaliland tan iyo intii la doortay wuxuu yimi afar jeer buu Jabuuti safar ku yimi. Safarada uu madaxweynuhu yimi maxay ahaayeen? Ma qaar isaga shakhsiyana mise qaar shaqo?
Safarkiisii ugu horreeyay madaxweyne markuu yimid waxaa ahayd markii dee doorashadu kusoo baxay January 7deedii 2018kii, oo casuumad rasmi oo ka helay madaxweynaha Jabuuti. Haddana safarkiisii ku xigay waxaa ahayd isla sanadka 2018kii July. Haddana safarkiisii ku xigay waxaa jirtay sanadkan iminka aan soo dhaafnay 19kii, oo isna uu ku yimid September madaxweynuhu safar kale oo kii saddexaada ya Jabuuti ku yimid. Kii afraadna waxaa kii iminka halkan uu ku yimid June 14keeda 2020ka, isna casuumad rasmi ku yimid oo ahaa arrinkii ku saabsanaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo kan ahaa June 14keedii.
Wasiirada oo kale Somaliland iyo madaxda kale markay wadanka yimaadaan, qaab noociyaba loo qaabilaa? Shaqooyinka u yimaadaan, ka safaarad ahaan doorkaad ka ciyaartaan maxay tahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Safiir, wasiiradu markay noo yimaadaan, horta intaana iman waxaan usii sameynaa ballamahooda. Waxay noo soo diraan waxay wasiirkay doonayaan inay la ballamaan ama wasaaradda wasiirkaasi uu joogo, waxyaabaha ay doonayaan inay xiriirka kala sameeyaan, hadday noqoto xiriir dee labada wasaaradood ka dhexeeya, sida imika wasaaradda tusaale ahaan aan kugu soo qaadan karay wasaaraddan maxaa ahayde boosaha iyo isgaarsiinta oo kale, maxaa ahayde memorandum of understanding ama agreement baa idhaahe in boosta Somaliland iminka laga soo diro Yurub ama caalamka meel bay ku leedahay Somaliland Boston Jabuuti oo loo sameeyey Somaliland Post ku qoran tahay. Waxyaabihii dee la kala seexday bay ku jirtay. Waxaa kale jira iyadana slot meel kale madaxweynaha Somaliland keligii gaar uu leeyahay isna oo boosta Jabuuti ku taalla oo boostiisa ay ugu soo dhacdo, ya ta kalena dowladda Somaliland bay ugu soo. Markaa waxyaabaha agreementada noocaas oo kale ah markay yimaadaanna, wasiir walbana wuxuu la kulmaa wasiirka dhigiisa oo si dee loo qaabilo sida protocolka caalamka wasiirada loo qaabilo kale loo qaabilaa. Hadday noqoto xagga soo dhaweynta, hadday noqoto xagga iskaashiga labada wasaaradood. Waxaa dhacday xitaa mar wasaaradda waxbarashada oo kale Jabuuti in anaga wasaaraddeeda oo kale buwaagta caruurta oo kale, maaweelada oo kale Soomaaliga ku qoran aan usoo dirnay oo halkan Jabuuti la keenay, sida caruurta Jabuuti dee looga faa'iideeyo af Soomaaliga oo kale ama maaweelada carruurta sheekooyinka ay uga bartaan. Marka iskaashi waxaa jira wasaaradaha dhinac walba leh. Waxaa jira tii ciidanka tababarka naloo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo kale, oo runtii oo special protection, VIP protection la yidhaaho, dadka dee VIP da ama madaxweynayaasha ama dadka kaleba halkan lagu tababaray. Waxaa jira tababar iyaguna aan sameynay 2018-kii oo ciidanka ah xabsiyada, iyaguna halkan nala joogay muddo bila la tababarayay. Marka waxyaabo badan baa la iska kaashada, hadday noqoto amni, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto wasaaradaha communicationka ama boosaha. Marka iminka xitaa waxaan ku tali jirnaa in xagga protocolka oo kale tababaro aan usoo diro qoladayda Somaliland xaggaa ka imanaysa Somaliland oo halkan lagu tababaro, ama iyagoo senior tababaro halkan aan ka kaxayno xaggaa lagu soo tababaro protocolka oo kale. Marka waxyaabo badan baa socda. Wasaaradda waxbarashada oo kale imika dhinaca wax ka wadnaa in la tababaro dadka technicianska ama sida carpentryga oo kale ama qasabadaha dadkan sameeya, in dad halkan iyagana aan keeno. Marka waxyaabo badan oo imika waxaa jira insha Allah sanadkan ku tali jirno oo xanuunkan runtii waxay mar hore inaan bilaawno dadkaas yimaadaan halkan train ku qaataan xanuunkan iyo dee maadaama dayuuradihii caalamka iyo adduunka u kala xidhan yahay dib u dhac yar ku yira yimid, laakiin insha Allah aan ku tali jirno marka dee imika wax walba furmaan inay dadkaas yimaadaan tababarada halkan ku qaataan, iyaguna sidaas la eg oo qaar xagga noogu yimaadaan ay kasoo faa'iidaystaan dee waxyaabaha Somaliland dee kaga wanaagsannahay Jabuuti, iyagoo khibrad ka soo qaataan.
Ambasadore, waxaa jira dad badan oo deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda amaba Somaliland dega, inta badanna Jabuuti waxaa jira deegaano ay wadaagaan. Dadkaasi ma haystaan sharciga Somaliland, ka Jabuutina ma haystaan. Caqabad waxaa ku noqota hadhow markay baxayaan oo kale ama markay soo gelayaan, haddii wax ku dhacaan, bal metel markay baxayaan ama markay soo gelayaan, waxaa caqabad ku noqota iyagoo bilaa sharciya. Dadkaas sideed ula dhiilgaraysaan iyo sideeba safaarad ahaan ka Somaliland ahaan door noocyo baad ka ciyaartaa?
Runtii dadku horta waa laba nooc. Dad waxaa jira xuduudda kasoo gala iyo dad kasoo gala madaarka. Dadka madaarka kasoo gala hada goorta iyagu waxay sitaan document ama passport oo dee wax dhibaato badani lama kulmaano. Dee hadhow qofka dee baasaboorkiisa loo fiiseeya, markuu noqonaya dee exit baa loogu dhuftaa. Dadka xuduudda kasoo gala waxaa dhacda dad markaa ama sharcigii oo kale uu ka dhacay, markaa warqad yar baa laga soo siiya xaggan xuduudda, hadday noqoto xagga Jabuuti ama xaggeenaba. Marka dadkuna waa laba nooc: dad Somalilanders oo ID cardkii haysta oo dee dhalashadii Somaliland haysta iyo dad aan haysan. Marka labada goorba waxaa dhacday markay xuduudda yimaadaan, horta dee xuduuddan waa lagu soo baara xagga iyaga. Xagga Jabuuti markay yimaadaana, qofku markuu imanayo qof baa koley damiinanaya dabcan, marka warqadaana waa lasoo siiyaa. Markuu hadhow qofku noqonayo warqadii baa la weydiinaya, la xuduuddii baa haddana marayaa ya, ama hadduu istilaa xitaa madaar ka baxo oo kale, waa in warqadaa qofku sitaa. Laakiin haddana warqadaasoo keliya ma ahay, qofku haddana waa inuu sitaa document kaloo caddeena halka markuu ka baxay haddana Somaliland waddan kale u gelayaa. Marka waxaan u sameynaa waxa la yidhaha go home, oo qofku dee markuu caddeeyo inuu Somalilander yahay, Ama ID-giisa dhalashada sito, annaguna aan cadeyno warqadiisii uu kusoo galay wadankana aan cadeyno oo xuduudda kaga soo tallaabay, marka aan u sameyno, iyo qof damiina oo Jabuutiyaan ah ya oo halkan jooga. Dad waxaa jira 20 ama 30 sano horteed halkan soo galay oo dee iska soo galo, sharcina aan ku haysan, ama reere la joogay ama ka shaqaysanayay. Marka dadkaasoo kale had goor qof damiino Jabuutiyaan oo dhalasho haysta ayaan ku xidhnaa qofka inuu yimaado uu damiinto, sharcigiisaan ka sawirnaa, markaa gohomkana sameynaa.
Safaarado badan baa bartan ku yaala oo wadano badan oo caalamkii ay halkan ku leeyihiin safaarado. Ka Somaliland ahaan iyo ka ambasador ahaan, xidhiidh nooceeya baad leedihiin safaaradaha kale?
Waa runtii safaarada xiriiro badan baan leenahay aada u wanaagsan. Hadday noqoto xitaa marka receptionka oo kale way yeedhaan oo de ama wadankooda maalinta dee ay runtii xorriyadda qaateen oo kale, xafladaha oo kale casuumadahay noo soo fidiyaan, waraaqayda halkan aan ku wadahay casuumadihii. Laakiin aad xiriir aada u wanaagsan baa naga dhexeeya. Iminkana Somaliland waxaad moodaa waxay noqotay, maasha Allah, strategy meel runtii caalamka oo dhan isha ku hayo. Hadday noqoto Berbera oo kale, cid walba iminka ay ka hadlayso, wadamada weliba caalamka u waaweyn oo kale ay interest garaynayaan inay wax ka qabsadaan runtii Soomaaliya ama investment ama dee maalgashi geliyaan.
Ambasadore, waxaa jiray Somaliland iyo Soomaaliya halkanay ku wada hadleen, wadahadal baa halkan uga furmay, Jabuuti baa door weyn ka ciyaartay. Qodobadii laysla meel dhigay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha, hawada iyo amniga, isdhexgalka oo kale. Adigu goobjoog baad ka ahayd, ma is leedahay qodobadaasi waa qaar fulaya haddii xagga Somaliland noqoto, haddii xagga Soomaaliya noqoto, mise waxaad is leedahay waa qaar aan fulayn?
Runtii waa dhab, shirkii iminka ka dhacay halkan 14-kii June sanadkan aan ku jirno, waxaa jirtay in lagu heshiiyo qodobada tahawada hadday noqoto, amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadamnimada ku saabsan. Saad ka warhayso horta waxa weeye wax dee cusub maaha. Waxa waa heshiisyadan waxaa lagu gaaray Turkiga, Ankara hadday noqoto. Heshiisyadana waxay kasoo bilaabmeen London 2012-kii, 23-kii February, oo 50 dowladood caalamka ay markhaati ka ahaayeen in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan. Qodobka lixaad ee shirkaa kasoo baxay 2012-kii London, February 23-keed, wuxuu ahaa qodobka lixaad oo sheegayay in Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda TFG-ga ayaa markaa joogay iyo cidda bedeli doonta, iyagoo siman ay wada hadlaan. Eeg, dadku had goor kelmadda way loosan yihiin. 50-kaa dowlado caalamka ka mid ahaayeen dowladda Ingiriisku liidgaraynaysana way joogaan, iyagoo siman inay wada hadlaan. Waa qodobkii lixaad buu ahaa. Waa tii la tegey isla sanadka 12-kii, waxaa la tegey May, haddana waxaa la tegey Istanbul, waa tii lagu shiray. Haddana August 2012-kii waa tii la tegey Imaaraadka, Dubay. Qodobkii lixaad ee London markii la tegey Istanbul wuxuu noqday Turkiga qodobkii sideedaad ayuunbuu noqday, kelmadii oon isbedelin oo ahayd in ay wada hadlaan Somaliland iyo TFG-ga oo markaa dowladda kumeel gaarka ahayd iyo cidda bedeli doonta, iyagoo si siman oo laba daloo siman u wada hadlaya. Ya markaa la tegay Turkiga, go'aamadii la qaatay madaxweyne Axmed Siiraanyo saxeexay iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii Shariif waxay ahaayeen qodobadan iminka aan ka hadlayno. Hadday noqoto hawada oo ahayd in hawada laga maamulo Somaliland, Hargeysa ay noqoto headquarterka, Xamara la dhigo raadaar kaasoo kale la mid ah, laakiin headquarterku noqdo Somaliland. Ta kale, inaan la carqaladeyn arrimaha humanitarianka hadday noqoto arrimaha bini'aadamnimada, in dhaqaalaha si siman loo qaybsado, in hadallada xanafta la joojiyo, in lala dagaalamo argagixisada, in amniga laga wada shaqeeyo. Lix qodob baa kasoo baxay. Lixdii qodob intii laga soo bilaabo 2012-kii ilaa shirkii ugu dambeeyey Jabuuti oo 2014-ka halkan lagu qabtay, intaba qodobadaasi, weliba saddexdan qodob iminkaan ka hadlayna, amniga iyo hawada iyo hadday noqoto arrimaha developmentka, intaba way kusoo noqnoqonaya. Dowladda Soomaaliya mid inta arrimaha ay ka fuliso haba yaraatee ma jirto. Iminkana waxaan leenahay uun qodobadii lagu heshiiyey ee hore ee saddexdan qodob iminka ugu muhiimsan ay ku jiraan in maxaa haydo la fuliyo. Waxa kaliya oo kusoo beera iminka waxa weye in kalsoonida la dhiso. Waxa kalsoonida baa dhimatay. Annagu waxa intaasoo goor baa nimid, intaasoo goor baa wax la saxeexay. Waxaan leenahay
Markaa Somaliland iyadu wax cusub may keenin wadahadalkii ugu dambeeyey ee waxay tiri un wada
Qodobadii hore lagu heshiiyey dee hala fuliyo. Eeg, marka heshiis la gelayo horta wixii hore lagu heshiiyey la yidhaha wixii hore aan ka wada hadalno, waxaa hore okay, waxaasaan isla ogolaanay, soo maaha? Wixii kale markaa laga hadlaya cusubna markaa laga hadlo oo dee ajandaha lagu soo daro, soo maaha? Laakiin wixii hore laga heshin dee wax cusub lama bilaabi karayo. Marka imika waxaad moodaa runtii kalsoonida inay soo yara noqonayso. Anigu dee saan u arkayo, rajana runtii waa ka qabnaa. Dee anugu ma oran waan rajo gabnay oo wadahadallada ma oranay, dee waa waxba. Laakiin imika waxaad moodaa maadaama caalamkeena imika waxay kaga duwan yihiin kuwii hore. Imika waxaa ku jira dowladihii European Unionkiiba ku jira, waxaa ku jira dowladdii Maraykanka, IGAD oo markii hore ku jirin. Marka imika waxaad moodaa inay ka duwan yihiin shirarkii hore. Wax weynna waxaan ka rajaynayna inay kasoo baxaan, maadaama dee dowladahaas iminka dee ay joogayaan. Horena adba adiga nala jooga, dee shirka qayb bay ka ahaayeen. Laakiin beri hore waxaa dhici jirtay marka Turkiga oo kale la tago, dee maqsin inta laska la yidhaaha gala wada hadla, cidna aanay dhex joogi jirin, oo dee markaa uun Soomaalida dhexdeeda un dee hadlayso, ama xaggeena Soomaaliya ha noqoto ama xagga Soomaaliya ha noqoto. Laakiin maanta way ka duwan tahay dee. Maanta waxaad moodaa wax ka duwan oo caalamkii oo dhan maanta waxaa dee isbeddel baa ka socda Geeska Afrika, saad ka warhayso. Caalamkii focuska ku haya Somaliland, waxyaabo badan oo maanta interest badan jirin baa maanta Somaliland laga leeyahay. Marka anigu waxaan arkay way ka duwanaanaysa shirarkii hore.
Ambasadore, waxaa jiray guddi farsamo oo labada dhinac ah oo Somaliland iyo Soomaaliya 15 cisho kadib inay dib u bilaabaan ayaa laisku ogaa. Halkay guddidaasi ku dambeysay? Goormayse imanayaan? Goorma wadahadalka wejigiisa labaadna u furmaya?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa runtii wiigan soo socda horraantiisa inuu shirkaasi furmo, sidaan runtii aada u rajeynayno. Waxaanan jecelnahay wax wanaagsan inay kasoo baxaan, guulna u noqon doonta insha Allah Somaliland. Rajadu runtii aad bay wanaagsantay.
Guddiyada imanaya oo kale waa guddiyo nooceeya? Yaa si hogaaminaya?
Saddex group baa imanaya oo saddex team oo ka kala socda: group ka socda hawada, group ka socda qolada arrimaha bini'aadamnimada iyo dhaqaalaha iyo hawada. Markaa saddexda group, saddexda tiimba way imanayaan. Markaa saddexda tiimba shirka mar bay wada gelayaan. Waxaanan jecelnahay midba dee meel gooniya loo sameynayaa, waxaa liid garaynaya wasiiro ya, markaa mid walba wasiirkiisa ayaa shirka la gelaya. Soomaaliya maanta rajo wanaagsan bay leedahay, hadday noqoto xaggii caalamka, hadday noqoto xaggii mashaariicda investment shirkadaha gelinaya. Intaasoo shirkadoodba maalmalba halkan ugu yimaada oo jecel waddanka inay tagaan oo wax geliyaan, maalgashi ku sameeyaan. Marka waxaan leeyahay midnimada hala ilaaliyo iyo isku duubnida Somaliland.
Aad baad u mahadsantaha, ambasadore. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo aanu kula yeelanay safaaradda dalka Somaliland ay ku leedahay waddanka Jabuuti.